Ninna asoo shan xabo caagad iyo xabad dermaroller isku haysto wuxuu taagan yahay, shantaanaan tijaabo ku baroobeynaya kuleeyahay. Waa libaax ninkaas, waa ka go-an tahay, tijaaboba taagan yahay. Maaha meeshii heerkii wax soo saaritaanka maba taagna. War alayirida iska dhaaf. Insha Allah midda kugu raqiisan, kugu qiimo jaban, agtaada taal, insha Allah iibso, way ku anfacaysaa. Dadaa waxay ka wadaan, macnaha waxay ku leeyihin waxaad xayisiinayso, waxaad xayisiinayso, waxaad xayisiinaysa ay kule. War xayisiis waxaa la wax qofka lacag kusoo qaato oo idinka gadaayo, sax ha ahaato, been ha ahaato, oo idinka gadaayo. Idin rajeynaya. Fadlan subscribe-ka iga ilaawan, like-ta, share-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta. Anigoo Muuse, meeshaad nagala socotaana waa Kulan Leh Bidaar Caawiye. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, comment intaba inaad ii saartaan, idinkoo mahadsan. Waayahay asxaabta, run ahaantii mar walbana waa idiin mahad celinaya. Ilaah mahad iska leh, idinkana aad baad ii caawisaan, waad i garab istaagtaan, waad i garab joogtaan. Midna waa idiin sheegayaa, annaga horta gaashaanbuurta haddaan nahay, fadlan sa hadda isku caawisaan isku sii caawiya. Run ahaantii iscaawiya, isku gargaara, Allah idin caawiya. Akhyaar badanaa arkay, wallaahi bilaahi, runta haddaan ka hadlo, sida sharafta leh u caawinayaan walaalahood qalbiyan. War hadday lacag noqoto, hadday ra'yi noqoto, intaa waa iscaawiyaan. Ma fahamte? Waa arkay dhalinyaro, maasha Allah, wallahi inaan sheega maaha, waa iscaawiyaan run ahaantii. Maal ha noqoto, ha noqoto hadal ha noqdo, ra'yi ha noqdo, tala ha noqoto, inta waa isku caawisaan. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aada isku caawisaan. Taasna waa si Ilaahay dartiisa ah. Marka wax ka fiican ma leh Ilaahay darti in laisku caawiyo. Wax kaloo idiin sheegada asxaabay, gaashaanbuurta horta, gaashaanbuurta cusub dulqaadkaa ku yar, dulqaadkaa ku yar. Marka fadlan dulqaata, ha degdegina, isma qabato. Casharadii waa daawadaa, dulqaadkaasna ma lihi, isma qabato. Fadlan beenta iska dhaafa, ma fiicna beenta. Beenta waxaad ku helaysa ma leh, been meelay ku geynaysa ma leh. Anigaba been idiima sheega, inta keliya aan garanaya idin sheega, waxaanan garanay maba idin sheegaba. Soomaa runta haddaan ka hadlo, wallahi haddaan daacad ka hadlo, waxaan garanay waa igu soo laabanaya, kamaba hadli karaba, soo maha? Laakiin fadlan iska dhaafa niyadiina waxyaabaha ku sabaysaan qaybtood iska dhaafa. Qof cusuboo 2 maalin jooga ama 3 maalin jooga wuxuu leeyahay 3 maalina maraya, isbedel ma haayo. Maxay tahay 3 maalin? Waxaaga dheedheel miya, dheedheel miya, mise waxay kaa tahay dhabay kaa tahay? Waa kala garanaya. Isbuuc waa arkay oo soo cabaadaya, 2 isbuuc soo qaylinaya waa arkay. Comment ha noqoto, telefon ha noqoto, intaba fadlan dulqaata. Ninka markuu haddana natiijo bilaabo oo arko timihii madaxii, waxaad weydiinayaa dermaroller-ka markaa isticmaalaysid, kaba soo qaad dermaroller-ka ama saliidda keligeed, madaxii toxobay kaaga yeeshay, waxay skin-kiya fiiqaysaa. Marka meeshii daboonleed markii la fiiqaayo, soo inuu skin-kii daato soo maaha? Ilan skin-kan meeshaan ilan waxay waa daboolmay, skin soo koray waay, wixii inuu qoloftii ka dhaco soo maaha? Qoloftaas markay dhacayso toxobaa imaanayso, waxyaabo badanaa imaanaya. Marka waxaas inaad u dulqaadatid ayaa lagaa rabaa. Runtii inaad u dulqaadataa lagaa rabaa. Wixiina waad sheegaysaa, umana dulqaadanaysid, mana dhammaanayaan leedahay, ficil fiican ma suubisid. Midda kalena, qofka aan wax fiican qabanayn yuusan fadlan haniya jebin. Qof walaalkaa oo shaqadan diyaar u ah oo qabanaya haniya jebinin. Nina wuxuu soo qaadanaya laba xaba saliida suu asaga jecel yahay isaga marsaday, waxtar kama raadin, niyadiisa wuxuu iska gashtay inay saas wax ugu qabanayso, saan loo iska dhahaya oo ordaya, wuxuu haddana niyad jebinaya ninkii dadaalaya. Ha niyad jebinin qofka, ha try gareeyo, ha tijaabiyo, u daa waqti sii, haba la soo istaagin wax ma qabanayso. Adigaa shaqaysan waaye, adigaa madaxaaga wax ka qaban waaye. Runta haddaan kaala hadlo, adigaa madaxaaga wax ka qaban waaye, ma fahanti? Marka insha Allah khiyaaray, runaantii dulqaadka badi, dulqaadka badi. Meel walbana waa inaa xoqdaa. Hadda ani wallahi haddaa i aaminaysaan, madaxayga wax shanlaa ma gelin, wax shanlaa ma gelin. Xataa inta badan gacanta saas kuma dhihin, wax shanlaa ma gelin. Alxamdulilah, timi way soo baxayaan, laakiinse idinka dulqaadka wuxuu idinkugu yaryahay, maxaa kaa gala ayuu idinkugu yaryahay. Runta haddaan ka hadlo, dulqaadku idinku yaryahay. Qof walba wuxuu taagan yahay markuu bil wado ama 3 isbuuc wado, timihii waa jileec, timihii maadko, timihii saan kaan uu ku hayaa. War anaga fiiri, kan iyo inta iyo inta, intaa jilicsan, intaa roon, intaa jilicsan, laakiinse ma aha markay timaha iisoo baxayeen sidee hadda yihiin, maa way kasoo fiicnaanayaan. Tusaale, timaha markay kaa daadanayeen hal maalin kaama wada daadan, hal habeen kaama daadan. Adoo ujeeda tintaada way sii jilcaysa, way sii jilcaysa, way sii jilcaysa, way sii dhimanaysa. Yes, hadda sidii way kusoo baxaysaa tinta, tartiib tartiib ayaa usoo baxaysaa, tartiib tartiib ayay u weynaanaysaa, ayay u koraysaa. Waxaan wax koraya waay, maaha wax oo hal mar maaha.
Geedkaba hal mar hal maalin kuma baxo. Wax walba hal maalin ku baxa male. Cunug dhashaba hal maalin kuma ordo, ma fahantay? Waa ilaa iyo 2 sano uu si fiican uu adkeysi badan yeelay qofka. Macnaha waxay ku xirantahay qofka tartiib tartiib u soo weynaad usii kala adkeysi badan yahay. Marka waxa waaye, fadlan hamoodina wax walba in hal maalin lagu gaaro. Wax walba qof baa wuxuu aaminsan yahay laba caagadood uu soo gato, yah, wuxuu ku leeyahay, "Saaxib, maxaa la dhahayay, waa igu filan tahay," uu taagan yahay. Waa igu filan tahay maaha. Waxaan tartiiba kaaga baaba'en, tartiib usoo noolaan, u dulqaado. Ninna asoo shan xaba caagad iyo xabad darmarol isku haysto wuxuu taagan yahay, "Shantaanaan tijaabo ku baroobeynaya," ku leeyahay. Waa libaax ninkaas, waa ka go-an tahay, tijaaboba taagan yahay. Maaha meeshii heerkii wax soo saaritaanka maba taagnaba. Qofna laba xaba wuxuu istaagaa timahan kusoo saaraa. Macnaha waa ra'yigiisa waaye qofkaas, xumaanka ma aha, laakiin wuxuu iska cabirta laba xabo iska cabirtay. Ha cabiranin fadlan, madaxaagana ha iska mashquulinin. Waa iga talo, mar walbana waa talo. Qofka ani waxaa dalka kugu soo celceliyaa, talada way fiican tahay. Haddii wixii lagu sheego kaa babatana, normal ayuu kula noqonaya. Macnaha wixii normal ayuu kula noqonaya. Ani muhiimadeedu waxay tahay ina wixii deganaan uu kula noqdo. Dadka asxaabta aala yirina fadlan iska dhaafo. Qof walba wuxuu ku leeyahay fake aa jirto, aala yiri, aala yiri. War aala yirida iska dhaafo. Insha Allah midda kugu raqiisan, kugu qiimo jaban, agtaada taal, insha Allah iibso, way ku anfacaysaa. Waana midaas, waa midii saxda ahayd. Ha iswareerinin, buuq iyo rabshaba ha isgelinba. Adoo timaha ay kuu soo saaraysa ayaa haddana cabaad kale kasii wadaa. Maanta wax kale kama hadlaya, negativeka miiran ayaan ka hadlaya. Dadkan oo negativeka ah oo hadaladooda dhanba macnaha inta xun leeba kasoo qaataba. Macnaha iga raali noqdo. Horta maalmahan mid waa fahmi waaye, wallahi daacadda haddaan ka hadlo, hal mid waa fahmi waaye. Waxaan fahmi waaye af Soomaaliga ma isbedelay, ma garanayo ulajeedada loo wado. Ani dhanka fiican aan ka eegaa. Marka horta qofka aan ku dhaanahay iga raali noqdo. Dadaa waxay ka wadaan, macnaha waxay ku leeyihin waxaad xayisiinayso, waxaad xayisiinayso, waxaad xayisiinaysa ay kule. War xayisiis waxaa la wax qofka lacag kusoo qaato oo idinka gadaayo, sax ha ahaato, been ha ahaato, oo idinka gadaayo. Taas waay, ma fahantay? Aniga runtii maaha waxaa idinka gadaya maaha. Ani qof aan ka gadana wuu yaryahay. Dad waa ka gadaa, run waay, been ku sheegaya, dad waa ka gadaa, laakiin ma jecli, qofna kuma qalqaaliyo inuu aniga gato. Runta haddaan ka hadlo, wallahi inaan qof aan ku qalqaaliyo ha ii sheego oo ha ii dhoo waa nagu qalqaalisaa, waa naga gadaa. No way. Ani qofka hadduu agtiisa ka waayo, waa ka caawiya, waa ka gadaa. Aniga ganacsi way igu yaalaa, laakiin maba ahaba ganacsi kama raadiyo inaan qofka asoo meel fog joogo inaan ku qalqaaliyo soo igaga gadan lahaa habar. Wallahi taas waxa waaye kuma qalqaaliyo. Waxaan jeclahay qofka asoo faraxsan inuu wixiisa helo. Hadduu markaas waayo kadib ani waa ka caawinaya, ma fahanti? Waa ka caawinaya, waa ka gadaya. Laakiinse idinka af Soomaaligiina dhanba wuxuu noqdayba waxaad xayisiiso, waxaad xayisiiso. War maxaa idii xayisiiya aniga? Midax uu kusoo wacay wuxuu ku leeyahay baashaa xayisiinaysaa u baahnaa. War baashaa xayisiinaysaan wax ma xayisiin, ma fahantay? Idinka laakiin dhanka ula jeedaan dhanka fiican waayo, an waa fahmay, laakiin af Soomaaligaas waa igu cusub yahay. Runta haddaan ka hadla, xayisiis ani waxa u aqoon jiray idaacadaha wax laga soo daayo, wax saan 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 meel heblaaya ka doon lagu dhaho, wixii lagu tilmaamo. Yes, taasaan u aqaanay. Laakiin tan waa idinku dhiirigelin, waxaa idinku dhiirigelinaya inaad fadlan gadataan u baahantiin, ka fikiraysaan, madaxaaga ayuu ku jiraa, waa ka fikiraysa, waxaa leedahay maxaa timihii ku habaya. Waa idinku dhiirigelinaya inay fiican tahay ayaan idin sheegaya, dhiirigelin ayay iga tahay. Haddaan laakiin xayisiisna waxaa la wax run ahaato, been ahaato, wixii lagu sheegay inaad qaadatid waay kaas, ma fahantay? Run inta badan dee xayisiis waa markii wixii lagu soo kookoobo, wixii isla markii wax qabanayo, wax tar weyn leh lagaaga dhigayo. Taas waa saa u aqaano qaybka nidaamka xayisiiska ani u aqaano waay. Kolley waxa la iibgeynayo aniga dee waxaasna ma wado, insha Allah biidnillahi karim. Laakiin waa dhiirigelin, just dhiirigelin waay, ma fahanta? Waa idin dhiirigelinaya inay idin shaqaynayso, ay idin anfacayso ayaan idinku dhiirigelinayaa. Taas waa waxaan aniga meeshaan u joogo, 24 saac waxaan u joogo waay, ma fahantay? Marka taas waa meesha. Laakiin just ani waxa waa wixii caloosheeda ku jira waa idinkala hadlaa, waxna idinkama qariyo. Marka waa mahadsantihiin. Fadlan muhiimadda waxay tahay inaan isgargaarin, inaan iscaawino, inaan iscaawino waay. Waxaan wax weyn ma qofka lacagtiisa asaa kala baxayo, asaa lacagtii haysto. Fadlan keliya adi tilmaamtaa lagaa rabaa, waa intaasoo keliya, intaas inaad qabatid waayo. Qofka walaalkaa inaad ku caawisid meeshuu ka heli lahaa. Laakiinse idinkana fadlan magaaladaad joogtid dukaanka aad suuqa tag. Sababta horta suuqa u tagi la-din maxay tahay oo u rabtaan in wixii nilii geeyo? Fadlan suuqa tag. Ilaa hadda saasa subsan, dabeecadiina waay, dabeecadiina waay. Iska joojiya dabeecadahaas. Fadlan marka hore suuqa tag, wixii kasoo baaro, kasoo baaro magaca meesha iyadoo ku qorantay, telefoonka meeshaas oo ku qoran yahay ayay ku weydiinayaan. Commentiyadana akhriya, dad baa idiin soo qoro meelahay ku iibinayaan iyo meelaha laga helo, dad baa idiin soo qoro. Fadlan commentiyadooda akhriya.
Hal video waa ku wada jirtaan, commentiga waa fiirisaan, waa aragtaan, indhaha iska tirna, wacda, la xiriira, weydiiya, insha Allah waad ka helaysaan. Marka maanta wax kale maa waxaan ka hadlayo, waa intaas oo keliya. Waxyaabihii isku soo dhadhaca, isku soo laalaabanayo, mar walbana waa idinkala hadli doonaa, maalinba hal aan soo dhexgeli labo, laakiin maanta intaas keliya negativekaas miiran ayaan ka hadlayaa iyo fake-ga aad la orodaan meesha idinkana ma aragtaan. Kan aaliyirina naga joojiya, walaalayaalow, aaliyiri wax fiican maaha. Wax walba waxaa la aadaan meesha xun. Insha Allah aniga xataa waa iqaadsiiseen, waxa waaye waxay igu waasheen, had igu babadiseen, wallahi billahi daacadda da hadla xayeysiisa raaxada iga qaada, waxaana xayeysiinaysa, waxaana xayeysiinaysa. War ilmaha waa u dulqaadan kara, odayaasha ay dhahay, xataa odayaasha waaweynaa ay dhahay, fahanteen? Ilmaha yar iska dhib male, waxay rabaa iska dhaane, laakiin odayaasha waxay kuleeyahay baashaana xayeysiinaysa, ay kuleeyahay baashaana xayeysiinaysa. Dee xayeysiis waa mid gooniya, dee xayeysiis waa mid gooniya, waa qaab gooni waa. Tan maaha ani waxaa xayeysiina tan adi magaaladaada ka iibso, dukaanka agtaada taallaa, see kugu xayeysiina? Dukaanka agtaada lacag ima siiya aniga, ma fahantay? Laakiin waa idiin sheegaya, insha Allah fadlan inay idin anfacayso ayaan ka hadlaya, wax kale aan ka hadlaya male. Hadalkaygana hal iska kay cafiye, ani mar walba waxaan taaganahay i cafiye, anigaba cafisa iga tiin. Wallaahi idima dhibsado, runta haddaan ka hadlo idima dhibsado, ee keliya qofkaa jawaabtiisa iga soo daahdo ha iga raali noqo, sababtoo ah taleefonka horta ani markaa online ahay aan jawaabaha idin siisiinayo, wax su-aalihiina ma badno, laakiin haddaan hal mar offline gal, aan dan yeeshaba, aan soo laabto, 500 oo message ayaan, 500 oo message oo keligii aan inta xisaabaya ka waran. Dabeecadna been ma ku sheegaya, ani hadda dabeecadii waa bedelay. Waxaan yeeshay markaan jawaabta bixinaya inaan offline ku bixiyo, inaan offline ku bixiya ayay noqotay jawaabtii. Sababta ugu bixinaya offline waxay tahay 500 intaan ka jawaabaya haddaan online uga jawaabo, kiina wuu soo celcelinayaa, hadaladuu soo celcelinaya, marka wixii isma dulqaadanayso, ma dulqaadanayso, keligeyna waa ahay, ma fahantay? Marka insha Allah ha lay dulqaato, ha lay sabro. Waa idin jeclaa walaalkay iyo walaashay, asxaabta kulli dhammaantiin waa idin jeclaa, waana mahadsantihiin. Khayr ayaa idin rajeynayaa. Fadlan subscribe-ka iga ilaawin, like-ta, share-ta, inaa walaalaha caawisana ha ilaawin, waana mahadsan.